Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada channelka Xogsoor Media. Waa xubintii Top 5 oo mar walba aynu ku soo qaadano mowduuc aynu isleenahay daawadayaasha way ku xidhan yihiin, islamarkaana way danaynayaan. Maantana waxaan idiin wadnaa mowduuc kale oo in muddaaba ay naga soo codsanayeen qaar ka mid a asxaabta ku xidhan Xogsoor Media. Shan ayaan mar walba qiimeyn ku samaynaa. Xilligaana waxaynu jecelnahay inaynu qiimeyn ku samayno hanaanka awood qaybsiga beelaha Soomaaliya oo ka kooban shan beelood. Ayaynu qaybin doonaa qaabka ay wax u qaybsadaan. Marka laga soo gudbo, Soomaaliya waxay ka kooban tahay xilligan shan beelood oo kale ah beelaha beesha Hawiye, Daarood, beesha Direed, Digil iyo Milifle iyo beesha shanaad oo laysugu geeyey wixii beelahaasi ka soo haray. Haddaba shantaasi beelood ayaa iyaga qudhooda sii kala baxa. Shanta beelood waa kuma? Shanta qabiil ee ugu caansan ayaynu ku soo qaadanaynaa xubin Top 5. Shaqo kuma lihin, kama hadlayno awood, kama hadlayno tiro, kama hadlayno waxyaabo kale, laakiin magac ahaan shanta beelood beelaha ugu caansan ee ku dhex jira ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Tusaale ahaan, beel kasta beesha ugu caansan ee ku dhex jirta ayaynu ku soo qaadanaynaa xubin Top 5. Balse marka hore, haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaaladeena share garay si asxaab kale ay u sii gaaraan, islamarkaana qiimaynta ay ula socdaan. Mahadsanideen. Aynu ka horeynaya horta qabiilka. Marka hore waa wax wanaagsan marka loo eego dhanka isbarashada iyo hanaanka loogu talagalay ee Eebe ummaddiisa ugu talagalay inay isku bartaan. Marka laga reebo in qabyaalad iyo qurmuun loo adeegsado, qabiilku ma ahan wax xun, laakiin waa isbarasho oo keliya. Saa oo ay tahay, Soomaaliya waxa ay ka kooban tahay shan beelood oo caana oo sharaf iyo cisi Ilaah ku manaystay, islamarkaana dhammaantood walaalo ah. Xubinta Top 5 alaaba waxaynu ku bilownaa shan ayaynu ka soo bilownaa hanaanka kala horraysiinta, iyadoo beesha ugu caansan aynu u dabamarin doono, kow aynu geyn doono. Shan waa beel shanaad, waa beel laysku keenkeenay oo qabiilo kala duwan ka kooban. Ma ahan beel dhalasho wadaaga, laakiin inkastoo Soomaali isla dhashay ay yihiin, haddana waa beel la isugu keenay qabiilo fara badan oo sumcad iyo sharaf qaarkood ay ku leeyihiin geyga Soomaaliya. Waxaa ku jira qabiilo caana oo la yaqaano, ha yeeshee beesha shanaad beeshee ayaa ugu caansan? Isla markiiba qof walba oo bini aadana waxaa ku soo dhacaya magaca beesha Jareer Weyne oo ka mid ah magacyada geyga Soomaalida aad looga yaqaano. Beesha Jareer ayaana u caansan beelaha la isugu geeyey beesha shanaad. Waa beel ka mid ah beelaha dega webiga jiinkiisa, waxayna qabaan golaha maguurtida, halka golayaasha kale ee dhaqanka Soomaalidu ay qabaan golo guurti. Iyagu waa maguurto, sida ay dhowr jeer oo horey sheegeen. Lambar 4 waxaynu ku soo qaadanaynaa beesha Digil iyo Milifle. Digil iyo Milifle waa mid ka mid a qabiilada Soomaaliya sumcadda ku dhex leh. Waa qabiil ballaaran oo dega koonfurta Soomaaliya. Waa qabiil caana, laakiin qabiilo badan uu ka kooban yahay ayaa beeshaasi waxa uun sax ah in beeli ay ugu caansan tahay. Innaga oo aan ka hadlaynin hantida, annaga oo aan ka hadlaynin awoodda iyo tirada, magaca iyo weliba caannimada, Digil iyo Milifle waxaa u caansan beesha Eelaay, waana beel ka mid a beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa beel qof walba oo Soomaaliya magaceeda ay taqaano, beesha Eelaay ee ka tirsan Digil iyo Milifle. Lambar 3, beesha Direed. Dir markii aad maqasho waxaa kugu soo dhacaya beelo waaweyn oo Soomaali ah, waxayna intooda badan degaan koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya. Waa inta badan beel Soomaaliya degta. Haddaba beesha Direed qabiilada ay u kala baxdo yaa ugu caansan weeyey su-aasha aynu in badan rogrognay, waxaana ugu dambayntii noo soo baxday qolada xukunta Somaliland ee magaca Isaaq loogu yeero. Beesha Isaaq ayaana ugu caansan guud ahaan beesha Direed oo ka mida beelaha waaweyn ee Soomaalida ah ee aadka loo yaqaano, islamarkaana la ciseeyo. Lambar 2 waxaynu soo qaadanaynaa beesha Daarood.
Beesha Daarood waa beel weyn, waa beel ka mid ah beelaha hanaanka awood qaybsiga Soomaaliya cududda xooggan ku leh. Waa beel la yaqaano, islamarkaana ka mid ah beelaha ugu sumcadda iyo sharafta badan qabiilada Soomaalida. Waa qabiil weyn oo caana, sidaa daraaddeedna qabiilo iyo beelo kale ayay u kala baxaan. Cid walba waxay isweydiinaysaa waa beeshee beesha ugu caansan. Haddii aan xaqiiqda raadinay oo wax badan aynu odorasnana, waxaa inoo soo baxday inay tahay beesha maamusha Puntland, waa beesha Majeerteen. Sidaa daraaddeedna waa beel ka mid ah beelaha ugu caansan Daarood, oo Majeerteenku magaciisa ayaaba ah magac caana oo sida Daaroodka loo yaqaan oo kale loo yaqaano, waana beel sharaf iyo sumcad ku leh geyiga Soomaalida. Sidaa daraaddeed beesha Majeerteen ayaa ugu caansan beesha Daarooda. Lambar 1, beesha Hawiye waa beel ka mid ah beelaha waaweyn ee Soomaalida. Waa beesha inta badan u loolanta xilalka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Waa beel dega gobollo fara badan oo Soomaaliya ah, waxayna awood qaybsanaan u leeyihiin dhowr maamul goboleed oo ka jira dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Beesha qudheeda ayaa beelo walaalo ah usii kala baxda, ha yeeshee beesha ugu caansan waa beesha inta badan sheegata gobolka Banaadir. Waa beesha Abgaal oo ka mid ah beelaha ugu caansan Soomaalida, islamarkaana xilal sarsare oo kala duwan ka soo qabtay geyiga Soomaalida. Waa beel ka mid ah beelaha sida weyn Soomaalidu ay u taqaano, islamarkaana ay ciseeyaan qabiilaadka kale, waana beesha Abgaal oo ka tirsan beelweynta Hawiye. Qiimayntaasi waa tii Xogsoor Media iyo saaxiibadood ay sameeyeen, laakiin adiga fikirkaaga waad ku dabaqi kartaa qaybta hoose ee qoraalka si aad markaasi noo tiraahdo intaa waad ku saxantihiin, intaana waad ku qaldantihiin, sababtoo ah xubintan Top 5 alaaba waa qiimeyn xaqaa'iq aynu raadinay, ma ahan wax kitaab ku qoran. Sidaa daraaddeed aragtidaada ayaaba muhiim noo ah inaad hoos noogu dhaafto. Balse haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh, gambaleelka riix, muuqaaladan share garay, saaxiibkeena hore haddii aad tahana muuqaaladan saaxiibada kale la wadaag. Waxaynu soo wadnaa beelaha ugu liita shanta beelood ee Soomaalida. Muuqaaladeena soo socda waxaynu kugu soo gudbin doonaa waa beelahee beelaha ugu liita shanta beelood ee Soomaalida dhanka magac ahaanta oo aan la aqoonin, islamarkaana ah beelo ka tirsan shantaasi beelood. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waa inoo kulanka xigaa iyo xubinta Top 5.